Gobolka Saaxil u ciyaarayay Mustafa Messi ayaa isna bila sharaf lagu maamuusay oo madaxweynuhu ku maamuusay, ku mutaystay inuu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa wareegga toddobaad ee Somaliland oo markii toddobaad lagu qabto ee garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Ee xulka gobolka Saaxil u ciyaarayay Mustafa Messi ayaa isna bila sharaf lagu maamuusay oo madaxweynuhu ku maamuusay, ku mutaystay inuu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa wareegga toddobaad ee Somaliland oo markii toddobaad lagu qabto ee garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.